Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bishan 12aad ee December ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalka waddankaasi Suuriya. Waxaan ku horeynayaa ra-iisul wasaaraha dowladda Yuhuudda Benjamin Netanyahu oo maanta wada hadal la yeeshay madaxweynaha lasoo doortay ee dalkaasi Maraykanka Donald Trump, iyagoona ka wada hadlay xaaladda dalkaasi Suuriya iyo sidii heshiis maxaabiis bedelasho ah loola gaari lahaa Xamaas iyo muqaawamada Falastiin ee marinka Gaza ee Falastiin ka dagaalamayo, islamarkaana loo soo daayin lahaa Israa'iiliyiinta iyo ajaaniibta kale ee gacanta ugu jira muqaawamadaasi. Netanyahu oo goor sii horeysay qoraal soo saaray waxa uu isagu markaasi sheegay in haatan Yuhuudda aysan diyaar u ahaynba in ay dagaal la galaan waddankaasi Suuriya. Netanyahu ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in duqeymaha iyo weerarada Yuhuudda ay ka wadaan dalkaasi Suuriya in keliya ay uga hortegayaan halista Yuhuudda uga imaan karta dhanka Suuriya iyo in ay ka hortegayaan xubnaha hubeysan ee argixisada, sida uu hadalka u dhigay, in ay usoo dhowaadaan dhulka la haysta ee Aljowlan ama Golan Heights. Hadalka Netanyahu ayaa kusoo aadayay xilli dowladda Yuhuuddana ay markaasi ansixiyeen qorshaha Netanyahu uu ku doonayo in dhul ballaaran ay ka qabsadaan guud ahaan xuduudda dhulka la haysta ee Aljowlan, iyagoona qoondeeyey lacag gaaraysa 11 milyan oo dollarka Maraykanka ah si barnaamijkaasi loogu fuliyo. Israel haatan waxay doonaysaa in ay qabsadaan dhul kale oo dheeraad ah oo ay ka qabsadaan gobolada ee ku dhow xuduudda Golan Heights tan iyo xilligii la riday madaxweynihii waddankaasi Suuriya Bashaar al Asad. Dhanka kale, hogaamiyaha dowladda cusub ee dalkaasi Suuriya ee Axmed al Sharca ama ninka loo yaqaana Maxamed al Julani ayaa maanta waxa uu markaasi ballanqaaday cadaalad, midnimo iyo xasilooni in dowladdiisa ay ka abuuri doonto waddankaasi Suuriya. Hogaamiyahan cusub ee dalkaasi Suuriya ayaa sidoo kale ballanqaaday in horumar uu u horseedi doono waddankan iyo weliba in si cadaalada ay ku jirto oo siman uu u hogaamin doono dhammaan shacabka Suuriyaanka ah. Xilligan oo kala bar tirada guud ee shacabka Suuriyaanka ah ay markaasi yihiin dad barakacyaal ah ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan, waa sida xitaa World Bank ay qiimeynayso, ee sanado in ka badan 10 sano ay ku qaadan doonto Suuriya in dib usoo kabsasho ay markaasi samayso iyo in dib loo dhiso kaabayaasha muhimka ah ee markaasi ku burburay gudaha waddanka, iyo in dib loo dhisa kaabayaasha muhimka ah ee ku burburay waddankaasi Suuriya, taasi oo ay ku bixi doonto lacag gaaraysa 11 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Haatan sidoo kale kooxo iska soo horjeeda oo xifaaltama oo si aada u hubeysan ayaa waxa ay gacanta ku hayaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Suuriya, iyadoona laga baqdan qabo in taasi ay sabab u noqoto in dagaal dhinacyadan uu markaasi ka dhex qarxo. Sidoo kale qowmiyadaha laga tirada badan yahay ama kala caqiidada ah ee ku nool waddankaasi Suuriya ayaan iyagana wax laga sheegi karin, iyadoona laga baqdin qabo kala qaybsanaan hor leh oo ka dhex curata madaxda iyo kooxaha hubeysan ee mucaaradka ah ee la wareegay xukuumadda waddankaasi Suuriya. Dhanka kale, tan iyo xilligii la riday xukuumaddii madaxweyne Bashaar al Asad, wadamada caalamka ayaa isa soo bixinaya, kuwaasi oo iyagu sheegay in ay doonayaan in aysan aqbalin codsiyada ay soo gudbinayaan shacabka Suuriyaanka ah, kuwaasi oo doonayo in wadamadan ay magangelyo ka helaan ayna ka cararaan waddankaasi Suuriya. Jarmalka ayaa ka mid ah oo haatan wararka qaarkood ay tilmaamayaan in ay ku gacan saareen codsiyada ilaa 47,770 qof oo Suuriyaan ah, kuwaasi oo loo diiday in magangelyo laga siiyo waddankaasi Jarmalka. Austria sidoo kale, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Gerhard Karner, waxa uu isagu markaasi sheegay in haatan ay ka shaqaynayaan sidii kumanaan Suuriyaan ah oo ku nool waddankan loogu tarxiili lahaa waddankaasi Suuriya. Denmark waxaa sidoo kale ay diiday codsi ay soo gudbiyeen ilaa 69 qof oo Suuriyaan ah, kuwaasi oo dalbaday in magangeliyo lagu siiyo waddankaasi, iyadoona dowladdan gobolka Scandinavianka ay markaasi sheegtay in haatan ay qorsheynayaan sidii kumanaan Suuriyaan ah oo ku nool waddankan oo horey xitaa magangeliyo ay u siiyeen ay dalkooda ugu tarxiili lahaayeen. Wasaaradda socdaalka ee dowladda Sweden waxaa sidoo kale ay ku dhawaaqday in codsiyada ay soo gudbiyeen muwaadiniinta Suuriyaanka ah tan iyo xilligii la riday madaxweyne Bashaar al Asad in xitaa ay diideen oo ay kasoo horjeesteen, iyagana ay qorsheynayaan sidii Suuriyaanka ku nool waddankaasi loo tarxiili lahaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Faransiiska ayaa isagana waxa uu ku dhawaaqay in dowladda Baris ay meesha ka saartay codsiyo badan oo ay ka heleen shacab Suuriyaan ah, kuwaasi oo soo dalbaday in magangeliyo lagu siiyo waddankaasi. Wasiirka guryeynta ee dowladda UK ee Yvette Cooper ayaa isna waxa uu markaasi sheegay in haatan ay joojiyeenba in ay qaabilaan codsiyada Suuriyaanka magangeliya doonka ah ay soo gudbiyeen, isagoona markaasi sheegay in haatan dowladda London aysan diyaar u ahaynba in codsiyadan ay markaasi qaabisho. Dhanka kale, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Suuriya ayaa maanta waxa uu isagu markaasi soo jeediyey in cunaqabateennada laga qaado dalkan kadib markii la riday xukuumaddii madaxweyne Bashaar al Asad. Geir Pedersen ayaa maanta waxa uu markaasi ka dalbaday wadamada reer galbeedka in cunaqabateenadan ay si deg deg ah markaasi u qaadaan. Waxaa Pedersen oo saxaafadda kula hadlay caasimada Dimashqi ee dalkaasi Suuriya ee booqashada uu ku tegey uu isagu sheegay in haddii cunaqabateenadan la qaado intaasi ay suurtagelinayso in dalka Suuriya dibudhis lagu sameeyo. Waxaa sidoo kale uu ka dalbaday dhinacyada isku haya siyaasadda dalkaasi in iyagana ay heshiiyaan, islamarkaana ay soo afjaraan khilaafka ka dhex taagan, lagana shaqeeya sidii loo soo asaasi lahaa dowlad ay shacabka Suuriyaanka ah dhammaan ku midaysan yihiin. Pedersen ayaa booqasho ku tegay caasimada dalkaasi Suuriya ee Dimashqi, waxaana uu la kulmay madaxda ugu sarreysa ee dowladda kumeelgaarka ah ee mucaaradka hubeysan ay markaasi dalkan ka aas-aaseen tan iyo xilligii la riday madaxweyne Bashaar al Asad, waxaana hogaaminaya saraakiishan oo ay hogaaminayaan xubnaha hubeysan ee Xayaat Taxriiru Sham. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli dowladda Suuriya sanadihii aynu soo dhaafnay ee tirada badnaa ay wajahaysay cunaqabateenno ee wadamada Midowda Yurub, Maraykanka iyo guud ahaanba reer galbeedka ay markaasi kusoo rogeen. Dhanka kale, in ka badan 7600 oo qof oo Suuriyaan ah ayaa waxa ay kasoo gudbeen, sida wararka aynu ku helayno, xuduudda ay markaasi wadaagaan Turkiga iyo Suuriya, kuwaasi oo dalkooda hoye dib ugu soo laabtay tan iyo xilligii la riday xukuumaddii madaxweyne Bashaar al Asad. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Turkiya oo Cali Yerlikaya oo goor sii horeysay qoraal soo dhigay bartiisa X ee Twitterka ayaa markaasi sheegay in dowladda Turkiya ay haatan u fududeynayso shacabkan Suuriyaanka ah in guryahooda ay markaasi dib ugu laabtaan. Tiradan ayaa waxa ay kasoo baxeen waddankaasi Suuriya, gaar ahaan caasimadda Ghazi Cantaab, koonfur bari ee waddankaasi Turkiga, intii u dhexaysay Disembar 9-keedii ilaa shalayto oo ku beegneed 14-ka bishan 12aad ee Disembar ee sanadkan aynu ku guda jirno. Dhanka kale, ardayda dalkaasi Suuriya ayaa maanta loo ogolaaday in fasalladooda ay dib ugu laabtaan, iyadoona dib loo furay dhammaan xarumihii waxbarashada ee ku yaalay dalkaasi Suuriya tan iyo xilligii la riday xukuumaddii madaxweyne Bashaar al Asad. Arday tiro badan ayaa maanta waxa ay iska xaadiriyeen fasalada dugsiyada sare ee wiilasha ay wax ka bartaan ee high schoolka ee caasimada Dimashqi ee dalkaasi Suuriya, iyagoona sidoo kale si aada u taageeray wasiirka waxbarashada ee dowladda kumeel gaarka ah ee waddankaasi Suuriya, Raceed Naasir. Inta badan dugsiyada waddankaasi Suuriya ee maanta markaasi dib loo furay waxaa laga taagay calanka cusub ee mucaaradka hubeysan ee la wareegay dowladda waddankaasi Suuriya. Dhanka kale, lix qof oo shacab ah oo hal qoys ka tirsan oo caruur oo saddex caruur ah ay qayb ka yihiin ayaa maanta markaasi la xaqiijiyey in ay ku dhinteen qarax miino oo waxaana qaraxaasi uu ku haleelay dhanka bari ee gobolka Xama. Hay-adda gurmadka deg dega ee dalkaasi Suuriya ee White Helmets loo yaqaano ayaa markaasi sheegtay in qoyskan ay saarnaayeen gaari ayna markaasi kasoo baxeen tuulada lagu magacaabo Raxjan ee Sabtidii aynu soo dhaafnay, iyadoona qaraxan ama miinadan oo nooca waddooyinka lagu aaso ee IED da ah ay kula kacday waddo ku taalla halkaasi. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in miinooyin badan ay haatan ku aasan yihiin caasimadaha waddankaasi ee Suuriya sida Xalab, Xama iyo Xumus, waxaana laga baqdan qabaa in shacab badan oo Suuriyaan ah in ay ku waxyeeloobaan qaraxyadaasi. Shacabka ayaa haatan loogu baaqay in ay ka fogaadaan xarumaha military iyo waddooyinka ka agdhow, waxaana laga baqdan qabaa in waxyeello ay kasoo gaaraan qaraxyadaasi. Ilaa iyo xilligan 24 qof oo shacab ah ayaa 6dii maalmood ee lasoo dhaafay la xaqiijiyey in ay ku dhinteen qaraxyada ceynkan oo ka dhashay miinooyinka nooca dhulka lagu aaso ee IED da. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.